Koonfurta gobolka Sool ee Somaliland waxaa dhowaan dagaal ku dhex maray laba beelood oo walaalaa. Haddaba dhaawaca dagaalkaasi ka dhashay ayaa waxaa qaarkood la geeyey magaalada Muqdisho, iyadoo xukuumadda Somaliland dabcan lagu dhaliilayey inay arrintaasi ka gaabisay. Haddaba wasaaradda caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa hadda agteeda fadhiya. In ma jirtaa inaad dhaawacaasi ka gaabiseen mise waxaad qabtaa in aad wax u qabateen?
Wasaaradda horumarinta caafimaadku isla markii uu dagaalku dhacayba waa ay ka howlgashay arrintaa. Waxaanan kuu caddaynayaa inaanu jirin wax gaabis ah oo halkaa ka dhacay. Wasaaradda caafimaadku markiiba waxa ay abaabushay dhakhaatiirtii, nersiskii, auxiliariskii joogay gobolka iyo gobollada u dhowba, iyada oo diyaar laga dhigay, iyada oo runtii uu kay dawo ah oo ku filanina uu marka horeba uu noo yaalay halkaa, oo aanu marka horeba emergency stay aanu emergency ahaan u haysanay kay dawo halkaa noo yaalay. Isla subaxii labaad waxa aanu ka dirnay xarunta Hargeysa gaari waaraad ah oo dawo ah oo uu sii kaxeeyey isuduwihii gobolka Sool, oo aanu ku amarnay in uu dawadaa la gaadhsiiyo meel kasta oo uu dhaawacu yaallo, iyadoo badi dawadaa la geeyey cusbitaalka Laascaanood, loona gudbiyey meelo kale oo uu dhaawac yaallay sida cusbitaalka Gargaar oo cusbitaal gaar loo leeyahay aanu gaadhsiinay dawadaa si loogu dadka loogu Gargaar oo ku yaalla magaalada Laascaanood oo si loogu adeega dadka. Dhammaan dhaawacii ka dhashay dagaalkaasi marka 90% waxa uu soo gaadhay gobolka Sool, gaar ahaan wuxuu soo gaadhay cusbitaalka iyadoo lagu daaweeyey, badidooduna ay ahaayeen dhaawacyo runtii fudud oo markiiba wax loo qabtay. Way jireen dhaawacyo ka soo gudbay, laga soo gudbiyey Laascaanood oo lasoo gaadhsiiyey Burco iyo Hargeysa. Haddana cusbitaalka waxaa yaala ilaa 20 qof oo weli sii jiifa, iyada oo dhinaca oo labada dhinacba ah, iyada oo wixii la daaweyn karaye markaa la daan karayena ay hore uga baxeen, wixii lasoo gudbin karayena lasoo gudbiyey. Haddaba waxaan kuu caddaynayaa in wasaaradda horumarinta caafimaadku ay isla markiiba ay ka howlgashay, iyada oo markiiba la diray shaqaale ku filan, gaadiid ku filan iyo daawo ku filan. Isla markiibana si xooga ayaa looga howlgalay. Wax halkaa loogu dhaliili karo wasaaradda caafimaadka ama guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dagaalkaasi dhibaatadii u geystay yihi xagga wasaaradda horumarinta caafimaadka ma jiro.
Waxaa la arkayay dhaawac la geeyey magaalada Muqdisho, markaa kaas ilaa halkaa in la geeyo soo gaabis dhankiina ka yimid maha?
Maya, ma aha. Waxa weeyaan dadku marka ay dhaawacmaan dee ehel bay leeyihiin. Qofkii hal qof ama laba qof meel kala geysanaya, Muqdisho ma ahee, Turkiba waa la geeyaa, Jabuuti baa la geeyaa, meelo kale qofkii ehelkiisa geysanaya way u furan tahay oo qasab lagaga reebi maayo. Horta asalba xagga caafimaadku siyaasad ma galo, caafimaadku ma siyaasad ma galo. Dhaawaca waa labada dhaawac iyo dhinac walba wuxuu ahaa dadkayagii, waa dad reer Somaliland ah. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mas-uul ka ah dadka, cid kale oo mas-uul ka ahi ma jirto. Markay noqoto wasaaradda horumarinta caafimaadkana dadkaasi waa iskugu mid. Sharciga caafimaadkana marka la dagaalamayo, dagaal xataa dhaco, dadka caafimaadka ku jira ee labada dhanba waxa mas-uuliyadii ay ka saaran tahay dadka labada dhinacba inay daweeyaan. Tanna waaba dagaal ehel oo laba beelood oo walaalaa oo wasaaradda caafimaadku ay mas-uul ka wada tahay, wax la siyaasadeeyana male.